Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta deegaanka Dararweyne ee duleedka magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc ballaadhan oo lagu tababarayo dufcaddii ugu horreysay ee loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan oo ka kooban wiilal iyo gabdho jaamiciyiin. Munaasabadan in lagu daafurayo tababarkan oo ka dhacday kuliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ayaa wax madaxweynaha kala qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliska, militariga, badda, asluubta iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana laga jeediyey madashaasi hadallo lagu dhiirigelinayo saraakiisha da'da yar ee la filayo inay halkaasi kasoo aflaxaan, oo qaybo ka mid ah yihiin ardaydii dhowaan ka baxday barnaamijka carbiska shaqo qaran. Taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ugu horeyn madaxweynaha ugu mahadnaqay fikirka uu curintiisa leeyahay ee lagu carbiyey dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran oo qaybo ka mid ay haatan ku jiraan saraakiishan la laylinayo. Waxaana uu dhallinyarada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka ay nasiibka u heleen.
Mudane madaxweyne, munaasabadan maanta waa tii labaad ood adigu hormood ka ahayd markii shaqada qaranka la furayey. Ardayda hadda joogtaana ay ka mid ahayn ardaydii shaqada qaranka eed maalintii sanadkan bishii May meelaha ugu xidhay halkan, maantana halkan ku jira. Sharaf bay noo tahay maanta in halkan mar labaad, madaxweyne, aad tababarkooga uga furto intii ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan kala doortay. Madaxweyne, himiladaadii bay ahayd iyo fikraddaadii bay ahayd markii aad aragtay ardaydu jaamacadaha ka soo baxa siday badda iyo tahriib ugu dhammaadeen. Waxaad keentay, madaxweyne, fikrada ah sidee baa loo badbaadin karaa dhallinyarada. Fikrad cusub oo uguba ayay ahayd.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate Fariid ayaa isaguna dhankiisa guul qaranku gaadhay ku tilmaamay inay dhalinyaro aqoon leh oo jaamiciyiin ahi kusoo biireen ciidamada kala duwan ee qaranka.
Madaxweyne, maanta horta waa maalin farxada. Markii salaanta la bixinayaan taliyaha ciidanka booliisku yidhi anna madaxweynaha salaan la boodaa. Maanta way isbedeshay shucuurta iyo hoolkaba. Waxay noqotay maalin salaameed iyo maalin farxadeed. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarta cusub ee ku soo biirtay, ee fursad u heshay, nasiibna u heshay, taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan dufcadii koowaad ee noqota leyli sarkaal ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhalinyarada cusub ee loo carbinayo saraakiisha u jeediyey khudbad dheer oo la xidhiidha howlaha sugaya, muhiimadda iyo karaamada ku jirta inuu qofku ka mid noqdo ciidamada kala duwan ee qaranka.
Wax la qabto maxaa u wanaagsan? Inaad bini aadmi naftii badbaadisaa u wanaagsan, inaad bini aadmi dhowrtaa u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey. Ilahay bini aadmi uu karaameeyey, khaliifu ummadda ayuu ka dhigay dalka. Marka bini aadmiga nabadgelyadiisu shaqo la qabtay adduunka mid ka wanaagsan garan maayo. Qofku markuu shaqeeyo shaqeeyo, hadduu lacag badan sameeyo, kambani lacag badan sameeyo, xaragoodu socdo socdo, sadaqa yar buu bixiya. Laakiin qofka ciidankii naftiisii Ilaahay siiya isagaa u qiimada ayuu u huray siday kuwa kale u noolaadaan. Shaqo ka wanaagsan oo la qabtana garan maayo taqaanugu. Shaqo qofkii kale inuu noolaado adigu taadii aada ugu hurtay wax ka weyn garan maayo. Qolada ciidamada waxa ereyada codeska ama maamaha ciidamada caalamka waxaa ka mid ah: askarigu uma ridaayo xabadda oo qof ka soo horjeedo uma dilaayo bini aadmi nacayb naf Ilaahay gooye inuu abuuro. Wuxuu se xabadda u ridayaa, u dilayaa sharka uu soo wadee bini aadmiga badan ee ka dambeeya uu baabinayo ayuu ka ilaalinaya. Marka askarigu xabadda wuxuu u ridayaa inuu bini aadmiga badan nabadgeliyo. Marka qofka askariga uu keligii intuu qoriga qaato xabadda isu dhigaayo, wuxuu nabadgelinayaa ummaddiisii oo dhan iyo horumarkeedii iyo barwaaqadeedii. Dhakhtarre ma jireen, shirkad lacag lehna ma jirteen, hawdheelaha habeenkii lagu soo jeedaa ma jireen, beach la tagaa ma jireen, baabuurro iyo laamyo lagu xarooda ma jireen, haddii aan ragga qolkan fadhiya, hablaha qolkan fadhiya iyo askartu aanay naftooda deer uga dhigeyn oonay xabadda isu dhigeyn. Weligeed may jirteen. Ciidamada waan hambalyeynayaa, hawshaa qaranka u hayaan waa ku sharfan yihiin.
Waan ku ammaanayaa.
Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha hurdada, cuntada iyo waxbarashada ee loo diyaariyey saraakiisha dhallinyarada ah ee loo carbinayo saraakiisha iyo xarun loo dhisay dhallinyarada shaqo qaran oo aagaasi ku taala. Shaakir Axmed Cali, Shaakir Bodheri, Somali News TV, Hargeysa.